Guddida ka hortaga caabuqa COVID-19 ee gobolka Sool ayaa maanta degmooyinka gobolka Sool u kala diray gaadiidka iyo tiimamka ay soo direen guddida heer qaran ee COVID-19. Waxaana degmooyinka tiimamkani gaari doonaan ka mid ah Xudun, Taleex, Caynaba iyo degmada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana xarunta maamulka gobolka Sool oo lagu sagoontiyey tiimamkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool, guddida heer gobol ee COVID-19, maayarka degmada Xudun iyo guddoomiyaha gobolka Xaysimo. Madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Hinda Salebaan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ka warbixiyey tiimamkan maanta u kala baxay degmooyinka gobolka Sool.
Saaka halkan waxaan isugu nimi xafiiskii gobolka inaan kala ambabixino gawaaridii wacyigelinta ee loo soo dhiibay, loo soo gudbiyey gobolka Sool. Gawaaridaasoo ka kooban 8 gaari, 2 gaari oo Caynaba ah, degmada Caynabo, 2 gaari oo degmada Laascaanooda, 2 gaari oo degmada Xuduna iyo 2 gaari oo degmada Taleexa.
Waxaanu halkan isugu nimi saaka oo aanu amba bixinaynaa afarta degme ee gobolku ka kooban yahay, u kala amba bixinaynaa gawaari kuwaasoo ka wacyigelinaya iyo tiimam caafimaad oo ka wacyigelinaya bulshada dhammaan gobolka Sool oo dhan, soo maraya degmo degmo iyo tuulo tuulo usoo maraya, kuwaasoo dadka ka wacyigelinaya in xanuunkan COVID-19 uu yahay xanuun halisa, dadkuna ay ka ilaaliyaan. Runtii waxay wataan agab isugu jira stiikaradii lagu dhajinayay gidaarada iyo microfoonkii ama codbaahiyaha dheer oo runtii dadka cod dheer loogu sheegayo inay iska ilaaliyaan xanuunkan iyo sababaha keena iyo asbaabta ay iskaga ilaalinayaan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa dhammaan degmo degmo iyo tuulo iyo baadiyaba waa la marayaa, waxaana laga wacyigelinayaa bulshada xanuunkan halista.
Guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa baxaya halkan tiim wacyigelina oo wasaaradda warfaafinta ah oo u baxaya Xaysimo, tegaya muxuu aha deegaanada Xaysimo, iyadoo ay waddo qorshahaas wasaaradda warfaafinta wacyigelintaa, iyadoo ay waddo wixii wacyigelin anagu dadkaan wacyigelin lahayn iyo wixii aan u sheegi lahayn horaan ugu sheegnay. Waxaanu leenahay dadka talooyinka qaata. Waxaan ku boorinayaa dadka degan gobolka Xaysimo inay u diyaargaroobaan sidii ay isu badbaadin lahaayeen, isku tashadaan, isticmaalaan waxyaalaha ay haystaan iyo nadaafadda oo aad looga shaqeeyo.
Barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidha, ayaa ka warbixiyey sida ay u howlgeli doonaan tiimamkani. Sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha magaalada Laascanood lagu soo rogi doono bandow xilliyada habeenkii, islamarkaana goobaha la isugu yimaado iyo masaajidada laga gaadhi doono go'aamo rasmi ah.
Saakalkan kolley sidaa idiin muuqata, waxaa halkan u kala baxaya tiimam kala tegaya degmooyinka uu ka koobaya dhammaan gobolka Sool oo dhan, oo soo wacyigelinaya dadka bulshada gobolka ku dhaqan. Sidaa idiin muuqata, xanuunkani sida laydin horena laydinku sheegay dawo ma leh dadweynuhu. Marka dadweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanayaa wacyigelinta inay qaataan, la shaqeeyaan tiimamka, warkaana la isgaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan ee coronaviruska uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii gaadiidkan ay noo soo dhiibeen oo ay ugu talagaleen in ay dadka lagu wacyigeliyo. Dadkeenu saad ogtihiin inta badan waa dad dhega adag, in badan baa go'aamo badan lasoo saaray. Waxaad arkaysaan iyagoo isku buuqa. Xanuunkan sida la sheegay dawadiisa rasmiga ah weli lama helin, tallaal ma laha. Waxa keliya xanuunkaas lagaga badbaadi karaa waa kala fogaanshaha, in dadku kala fogaadaan. Magaalada Laascanood dhawaan waxaa ka bilaaban doonaa, waxaan la samayn doonaa bandow runtii habeenkii lagu sameeyo oo dhaqsaa deg dega. Masaajidada laftigooda talaa laga yeelan doonaa. Marka wax badanoo runtii aanay dadku raalli ku noqon, laakiin caafimaadkooda lagu ilaalinayo baa soo socda, sababtoo ah talooyinkii iyo way soo dhammaadeen, iyo sidaa yeela iyo sidaa yeela iyo sidaa yeela.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.